Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa hadda ku dhufatay muuqaal noloshaada dhan bedeli doono oo aan kaga hadli doono buugga Dark Psychology 202. Markaad dhammaysato muuqaalkan, waxaad dadka ku yeelan doonta awood ka badan intaad filaysay. Qofna ma awoodi doono inuu ku yidhaahdo maya uu kaaga hormaado waxaa rabto. Mar daba lagaama guulaysan doono dood ama dagaal. Waxaad dadka u bedeli doonta sida uu aragtay inay habboon tahay. Buuggeena maanta wuxuu la socdaa buugga hore Dark Psychology 101 oo aan kaga hadalnay muuqaal hore. Fadlan dib usoo daawo sidaad u fahamta muuqaalkan. Buuggan waxaa loogu talagalay dagaalka nafsiga, xakamaynta maskaxda, qalqalgelinta, qancinta mugdiga ah, dark CBT, khiyaanada iyo sasabashada. Sidaa u isticmaasha hababkan kuusoo bandhigi doona aan kasoo xigtay buuggan Dark Psychology 202, xumaan iyo wanaag adiga ay kugu xiran tahay. Markaa si taxadar la uga fiirsada rabto inaad isticmaasho waxay ujeedooyinka ay yihiin. Noloshu waa game. Noqon qof naxariis daran adigoo aan dareemin inaad dambiile tahay. Isticmaal dhammaan awoodaha ka hesha muuqaalkan sidaa u hesho waxaa rabto. Waxaan muuqaalkan kuugu soo koobi doonaa mawduucyada kale ah: Kow, sida loo isticmaalo cilmi nafsiga madow, sida loo saameeyo qofka fikradiisa, dareenkiisa, ficilkiisa. Laba, sida loo isticmaalo dark cognitive behavioral therapy iyada oo la bedelo caqiidada qofka isagoo aan dareemeynin. Saddex, sida loo baabiyo kalsoonida qof ahaaneed oo aad ka dhigto qofka mid adiga kugu tiirsan. Afar, sida loo isticmaalo dark manipulation inaad ka dhigto qofka mid sameeya waxaa rabto. Dhammaan farsamooyinka mawduucyadaas aan muuqaalka kula wadaagi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaa internetka ka heli buuggaana faahfaahsan oo dhammaystiran. Haddaa heshaan helitaankiisa mid lacag ah, kusoo dhow si free anigoo kula wadaagi doon dhammaan farsamooyinkaas aad u baahantay inaan ku dabaqo nolol maalmeedkaada si aad u hesho faa'iidooyinka iyo waxaa rabto. Haddii aan ku xusuusiyo, fadlan ugu soo bir. Haddaa ka hesha muuqaalka, like noo saar, ila soco ilaa dhammaadka. Kow, markaad rabto inaad qof ka kasbato jecelkiisa ama kalsooniisa, waxaa la isticmaala xeeladda bluffing. Waa nooc ka mid ah isdoobirinta, sida qofka inaad si bareer ah jecel u tusto, sida inaad waqti badan la qaado, siro qaar aad la wadaagto ama hadiyado qaar u keento. Waxaa qofka u muujinaysaa kalgacayl xad dhaaf ah, sida inaad u samayso ballanqaadyo waaweyn, aad bixiso hadiyad qaar ilaa qofka ku guulaysato jecelkiisa. Muddo kadib markaa qofka jecelkiisa ku guulaysato, aadna muhiimadda danta aleeda qofka ka gaarto, waxaad bilaabaysaa inaad jecelkaaga iyo taageerada aad kala laabato. Kadib dhaleecana qofka aad dusha ka saarto, sida qofka inaad dhahdo adiga ka dambeeyey xiriirka, diyaar uma lihid, ama eed aad dusha ka saarto, ama si bareer ah ugu tagto qofka. Xirfadda kale aan kula wadaagay waa gaslighting. Waxaad gudub si ula kac iskugu day in lagu wiiqo dareenka qofka. Waa nooc xakameyn qarsoodi oo saameyn xun ku yeelan karta caafimaadka maskaxda qofka dhibanaha ah. Ujeeddada in qofka lagu abuuro jahwareer iyo shaki, sida in qofka wax laga sheego wax uu wato mise wax waan walba uu sameeyo ilaa qofka shaki ka galo miyirkiisa, wixiiba sidaas kiiga daayo. Xirfadda kale ee aan qoraaga buuggan uu ku qoray buuggiisa aan kula wadaagi doono waa la noqoshada jecelka. Xirfaddan uu keliya waxay ku shaqaysaa qof adiga si xad dhaaf ah kuu jecel, sida qofka inaad ka joojiso la hadalka ama niyadjab ku abuurto ilaa qofka ku qasabto inuu sameeyo waxaa rabto inuu kuu sameeyo. Xirfadda afraad ee aan kula wadaagi waa dhiirigelinta xad-dhaafka, sida inaad qofka dhiirigelin xad-dhaaf aad siiso, aad ka badbadiso ilaa qofka uu aamino wuxuu samayn karo. Si fudud waxa maanta aan dhahan iska waalitaan. Si fudud waa inaad qofka ka waasho ilaa uu sameeyo waxaa rabto inuu kuu sameeyo. Xirfadda shanaad waa sida loo isticmaalo dark cognitive behavioral therapy. Si aad ula fahantaa, sharaxna waa maxay CBT. CBT waa nooc ka mid ah daaweynta cilmi nafsiga ee ka caawisa qofka inuu bedelo caqiidadiisa ama fikirkiisa taban si uu u samaysto dhaqamo wanaagsan uu naftiisa u taageero oo kalsoonidiisa u dhisto. Xirfadan aan kula wadaagi waa isticmaalka dhinaca madow ee CBT, dark cognitive behavioral therapy, si aad u barbariso kalsoonida ama dhiirnaanta qofkaa rabto. Sida u isticmaasha xirfadan: kooda hore, qoro qofku halkuu ku liito ama waxyaabo dhiba haddii lagu soo hadal qaado uu niyadjab ka qaadayo. Marka labaad, isticmaal dhaqamada qofka dhibaya eena ku dha ilaa aad ka dareento inuu qofka isbedelay. Kadib weydii su'aal ah sida "Ma waloolsan tahay? Maxaa moodkaa isku bedeshay?" ilaa aad ka dareento qofka in kalsoonidiisa iyo dhiirnaantiisa ay hoos u dhacayso. Xirfadda lixaad een ah xirfadda ugu dambaysa aan kula wadaagi waa xirfadda dulucda dareenka. Waa xirfad awood badan oo loo isticmaalo in lagu xakameeyo oo laga faa'iidaysto kuwa kale. Caadi ahaan waa hanjabaad joogta ah, waxayna ku lug leedahay marka qofka dhiban ah laga hayo wax sir ama waxyaalo dhibayo ayna ku qasbayso qofka inuu sameeyo waxaa rabto inuu kuu sameeyo. Dhammaan xirfadahaas aan kula wadaagay, sidaa u isticmaasho xumaan ama wanaag adiga ay kugu xiran tahay. Waxaa sidoo kale kula talaa inaad iska difaaco marka adiga lagu adeegsanayo. Haddii u baahato buuggan faahfaahsan oo dhammaystiran, igala soo xiriir group Telegramka, linkigiisa aan idiin soo gelin doono descriptionka muuqaalkan. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo bir si aad u hesho faahfaahinta soo koobidda sharaxaad buugaagta kala duwan. Muuqaalka like, share, wax la u garo oo ku mahadsan tahay daawashadaada.